Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, hadda barbarkayga waxaa taagan Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin, Cabdiraxmaan Dheer, oo ka mid ahaa mudanayaashii hore golaha wakiilada Somaliland, iminkana ka tirsan siyaasiyiinta waaweyn aqoonyahanka reer Somaliland. In xildhibaan, safar dalka dibaddiisa baad ku maqnayd, in xaaladii siyaasadeed waddankana waad la socotay iyo muddo kordhintii maxayday golaha guurtida u sameeyeen xukuumadda madaxweynaha Somaliland hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi. Bal arrimaha isbarkan saad u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan maqnaa, aad baa umahadsantiin halkan igula kulantaan galabta. Wax dee inagu kala yani goran isku seeganahayna ma jirto, oo muxuu idinkuna waa ka warhaysaan, anaguna miidiyahan kala socday xaaladdaas, xaaladda dalku marayo. Hore runtii de waa laga warqabay oo dalkan meel kastoo doorasho ay soo gasho dhaqan waxa ahaan jirtay in wareerkaa yara dhaco, wareerkaasna maalinta doorashadu dhacdo uu meesha ka baxaa. Waa iska caadi. Waa Somaliland aad bay muxuu kuwa arrimaha u yaqaanaan in waqtiga doorashadu dhacayso buuqu iska dhaco, tuhmadu iska dhacaan, muxuu ahaa barashariska iyo isriixuna muxuu ahaa iska bato, laakiin aakhirka halkaas bay biyo ku gororaan oo doorashadu baa la galaa, halkaasaana turxaantaas ku hadhaa.
Laakiin xisbiyada mucaaradka iyagu waxay ku doodayaan in maxay muddo kordhinta madaxweynaha loo sameeyey aanay jirin sabab allaalay sabab loogu sameeyaa. Arrimaha bal maxaa lagu sababaya isleedahay?
Waxa weye way badownimo hadlayaan, waxaad mooddaa inay badownimo fara badani ka muuqato. Ujeeddooyin kale leeyihiine kama hadlayaan, muxuu ahaa, kama hadlayaan muddo kordhinta, waayo labadooda wuu yaqaanaa. Kuwan meesha dhinaca Cali Waraabana wuu yaqaanaa, Cirro wuu yaqaanaa, isagaa kordhin jiray. Muxuu ahaa, ka kale meesha joogay yare xisbigan Wadani guddoomiyaha ka wuu yaqaanaa, isagaa ka hadlay, hadalladiisa rikoorkiisa baa lahayaa. Wax kale malaa ujeedaane, waxay ka hadlayaan maaha, muxuu ahaa, arrinta dhabta ee jirta ay ka hadlayaan maaha muddo kordhinta. Iyaga buuq kale doonaya inay abuurtaan, sida caadadoodu ahayd aynu ku barannay. Waxay doonayaan buuqlo kale si arrintu usii socsocoto inay buuqyo abuurtaan. Somalilandna waxay ku caanamaashay arrintaa guurtoodu samaysay. Mar kasta oo arrimuhu ay muxuu ahaa galaan meel adag galaan, way muxuu ahaa iyagun baa ka soo saari jiray. Weligood way kordhin jiray, sharci bay u leeyihiin, dastuuri weeye, cid ka hor iman kartaana ma jirto. Kuwaa diidana waxay yeeli karaan Somaliland iyo waxay soo kordhin karaanoo cusubi midna ma jirto. Ha iska buuqaan, buuqooda ha iska wataan, doorashada inay galaan baa muhiima. Maanta doorashada galaanna halkaasaa inoogu dambaysa buuq.
Imika ururadii baa lagu jiraa, maxay si loo kala saari lahaa? Bal ururada ba arrinkooda iyaga.
Waa arrinta keliya imika hadhay weeye. Koldii madaxtooyadii loo kordhiyey, muxuu ahaa, ururadii kala saaristoodii baa hadhay. Dabeetana waxaa la gelayaa doorashadii tooska ahayd ururadaa la geliya.
Markaa imika dadka qaar baa isweydiinaya 13-ka Noofembar waxay maalmaha kale kaga duwan. 13-ka Noofembar maxaa dhacaya isleedahay?
Xaliyaalo waxay kaga gedisantay ma jirto, waxaana dhici maayaan, sanka caana ka iman maayaan, cirkuna soo dumi maayo. Muxuu ayagaa ku mahmahi jiray marka buuq ku kaco, qaarkood odhan jireen sidaas, sidii unbay tahay. Kuway berigaa u jawaabayeen Xirsi iyo muxuu ahaa ay leeyihiin, muxuu ahaayeen, yani qiyaamo dhici maayo, ayuu madu qiyaamo u dhacay. Maantana waxba dhici maayaan, waxay samayn karaan baa iska yar. Dalkan dowlad buu leeyahay, waa qaran, ciidan buu leeyahay, booliskii baa jooga. Muxuu ahaa, buuqyada yimaadana sida loola macaamila waa la yaqaanaa.
Laakiin maxaa sawirro lagu faafiyey habeenkii dhow tole baraha bulshada, musharax Cirro oo salaadiintii ugu badnayd deegaankiisa kasoo jeeda muxuu kulamo la qaadanay oo lahaa 13-ka Noofembar qorshayaasheedii baa lagaga shiriyey. Arrimahaasi markaad eegtay, 13-ka Noofembarna waxay naga xigaan, maxaa kuu muuqday?
Anigu waxaa la yaala wax cusuboo soo kordhiyo oo aan arkaa ma jirto. Hadduu dadka isku sawiray oo yidhi igu sawiray dabeetana yidhi waxaasaan ku iri mooji, laakiin Hargeysa waa Hargeysa uun, Somalilandna waa Somaliland, Cirana waa Ciro. Wax dhacayaan ma jiraan, wax soo cusuboo soo biirayaana ma jiraan. Somalilandna qarankaa jiray noqonaysan, cid wax yeeli kartaana ma jirto.
Faysal Cawra wuxuu sheegay in dowlad ku meel gaara muxuu ay samayn doono mar haddii muddo kordhintaasina aanay sharci ahayn.
Barashariskii bay wadaan oo doonayaan cadaadis un bay weli wadaan. Waxay isleeyihiin bal inaa heshaan qolo yaacdo tirada madaxweynaha la hadlayna bay doonayaane. Iyagu barasharkiiba weli ka hadlaayihiin, barasharkiina waa laysla dhaafay. Cadaadiskaas bay marka hore islaan wax ku heshaan oo ha laydinku kordhiyo, tiina socon weyday, mana soconayso. Muxuu ahaa, hadduu dowladda siina ha sameeya wakaas. Dalka dowlad baa ka jirta, dowladda Kenya kale xaggee ku jirtaa?
Imika beesha caalamku maxay waxay wadaan isku soo dhaweyn bay wadaan beesha caalamka. Imika wax qorshe u yaala?
Caalamku arrimaha dastuuriga Somaliland faragelin kuma leh.
Moji hadday dee dhaqaalaha ururada, dhaqaalaha doorashooyinkii wax ka bixinayaan, laakiin waxyaabaha dastuuriga ee dalkan leeyahay, shuruucdiisa la xiriirada, gaaladu shaqa kuma leh. Muxuu ahaa, inagu inayna caawiyaan, inay muxuu ahaa xaq bay u leeyihiin oo ay doorashooyinka lacagtii dee baryahan dambe innagaaba iska bixinay, inay inaga bixiyaan de xaq bay nagu leenahay. Laakiin wax kaloo arrimaha sharciga oo iyagu ay faragelin karaan ma jirto.
Marka imka maxay marjaca loo noqonaya kale hadda yaalla muxuu yihi?
Marjaca loo shuqunaya waa xeerka, muxuu ahaa, dastuurka iyo shuruucda ka dheeganta baa loo noqonaya, kuwaasa marjac inoo ah.
Xeerkii aysa saareen, muxuu hayday, golaha wakiiladu yidhahdeen doorashadii ururadii tii madaxtooyada, arrinkaasi golaha guurtida maanta hor yaalla, ba isagana ka waran ile golaha wakiilada xildhibaan waad ka soo shaqaysay.
Leeyahay xeer ogolaanaya laba doorasho noocan inaysa fulaan ma jirto, because waxaa ku tartamaya ururo iyo xisbiyo. Wax saddexda soo baxa madaxweyne gelaya, halkeebay ka gelayaan ururada madaxtooyada ee muxuu doorashada madaxtooyada? Ma iyagoo uraa bay gelayaan? Waxa weeyaan marka ururadu kala baxaan iyo saddexda xusbi qaran ee ay doorashada galaan, saddexda u soo baxa inay noqdaan muxuu ahaa xisbiyo qaran ayuunbaa doorashada madaxtooyada eligible u ah, xaq u leh, muxuu ahaa oo sharcigu sheegaya.
Laakiin qaabku xeerkaas uu soo baxay bal ka waran, Cabdirasaaq Khaliif bay dadku aad u dhaliyeen.
Cabdirasaaq buuqa golaha wakiilada ku jira isagaa wada, isagaa wuxuu garan waayey inuu yahay national body, yacni cudwi qaran oo ka mida dadka xukuumad dalkan hogaaminaya inuu yahay buu garan waayey. Wuxuu isu haystaa inuu yahay xusbi wakiilu yahay, dabeetana isagay maashanaysaa siduu ilan ururadu waa baarlamanka xusbiyu ka kooban yahay, dee intiisunbuu raaqaanta, inta kalena dee way iskaga tegi doonta markuu xusbi noqdo. Isagay wuxuun tahay baarlamankiisii inuu hogaamin kari waayana waa ceeb ku taala weeye, inuu buuqaasoo dhan geliyaan isaga ceeb ku taala weeye. Waa arrin isaga dul harsanaysa. Muxuu ahaa, waxaanan isleeyahay isagay sahayn doontaa mustaqbalka.